Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabayna sheekooyin gudaha Ingiriiska jiray, ciwaanada jaraa'idada kala duwan ee sameynayaan. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Chelsea, gaar ahaan ciyaaryahankeeda ku cusub Kai Havertz oo saddex leeg ku tuurtay hat-trick dhaliyay kulankii kooxda Chelsea Nusdarsin goole ku xaqin kooxda Barnsley ciyaartan kusoo ilaatay 6-0. Kai Havertz waxaa u suura gashay markii ugu horeysay in loo diiwaan geliyo taariikh ahaan as a professional footballer inuu hat-trick dhaliyo. Sidoo kale Tammy Abraham, Ross Barkley, Olivier Giroud shabaqa ayay gaareen. Sidoo kale kulankan ciwaanada waxaa qayb ka Tammy Abraham oo laba gool caawinaad ka geystay, halka saxiix cusub ee kooxda Chelsea Ben Chilwell asigana uu gool ka caawiyey Olivier Giroud. Mason Mount asigana gool ayuu caawiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, macalin Frank Lampard wuxuu yidhaahday: "Waxaan aad iyo aad ugu farxsanahay Kai culayska ka degay maadaama hat-trick u dhashay. Waxaan u rajeynaya," ayuu ka dhawaajiyey, "habeeno badan oo qurux badan inay soo maraan, tanina ay u noqoto bilow." 21 jirkan Jarmalka labada kulan ugu horeysa Premier League uu ciyaaray bandhigiisa wuu liitay. Dhammaan saxaafadda Ingiriiska iyo kuwa ciyaaraha ka faalloodaan way ku maadeysteen, laakiin haatan ninkan wuu suuragal celiyey. Saddex le ayuuna ku tuurtay Kai Havertz. 21 jirkan tayada wanaagsan wuxuu muujiyey mustaqbalka dhow Chelsea waxay ka filan karta iyo sidoo kale ahmiyadda uu leeyahay kooxdan. Macalin Lampardna wuxuu sheegay: "Waxaan filayaa dhace sababta," wuxuu yidhaha, "waxaan garab taagnaa Kai Havertz, waxaan rabay bandhig heersan inuu sameeyo kulankan, wuuna sameeyo," ka dhawaajiyay. Sidoo kale Lampard wuxuu yidhahday: "Kuwa wax ka sheegan Kai Havertz ma oga miya wiilkan tababar inuusan qaadanin, sidoo kaletana uusan helin ciyaarihii pre-seasonka ama saaxiibtinimo uu kooxda la qaatay?" Sidaa darteed wuxuu leeyahay maalmo kooban uu kooxda joogay, shaxda koowaad ayuu soo galay labada kulan ugu horeysay. Wuxuuna ugu dambeyntii Lampard iyo labada kulan ugu horeysay ciyaaryahankan ciyaar laguma qiimeyn kara, laakiin haatan ay u bilaabato, ka dhawaajiyay la qabsigiisii kooxda Chelsea. Daawadayaasha qiimaha badan, Kai Havertz sanadkan 2020 wuxuu u yahay waqti qurux badan, sababtoo haatan waxaa u diiwaan gashan 26 gool inuu ku lug yeeshay, 18 gool dhashay iyo sidoo kale 8 gool caawinaad ka geystay. Markii la isugu daro shaqadiisii Bayer Leverkusen iyo shaqada haatan Chelsea kaga bilaabatay. Xaaladda markii halkaas maray sanadkan 2020, saddex ciyaartooy keliya dabcan ka saameyn badan, waana kuwa adduunyada ugu awooda badan, waxayna kaliyihiin Robert Lewandowski oo sanadkan 2020 ku lug yeeshay 35 gool, Lionel Messi oo sanadkan 2020 ku lug yeeshay 32 gool iyo Cristiano Ronaldo oo 31 gool ku lug yeeshay sanadkan 2020. Markii laga hadlaya marka Central Europe ugu caansan ciyaartooyda ugu bandhiga fiican, saddexdan keliya dabcan ka bandhig fiican Kai Havertz. Sidaa darteed kuwa ciyaaraha ka faalloodaan Ingiriiska joogaan Kai Havertz wax ka sheegan xogtaa markay arkaan waa qasab inay hoos fiirin doonaan. Aan sii wadno macluumaad kale kulankan waxyaabaha looga hadla. Lampard wuxuu leeyahay: "Wax weyn ayaan ka filan doonaa Kai Havertz." Markii laga soo tagay Kai, wuxuu kaloo ammaanay Tammy Abraham oo kaalintiisa qaatay, wiilkan Ingiriiska gool dhaliyay, sidoo kalena gool caawiyey. Macalin Frank Lampard dhanka kale, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ammaan ballaaran usoo jeeday hogaaminta Thiago Silva oo kulankiisii ugu horreeyay kooxda Chelsea u ciyaaray 36 jirkan. Lampard wuxuu sheegay luqad ahaan communication ama xiriir inuusan sameyn karin Thiago Silva, maadaama luqadda Ingiriiska weli uusan baranin ama uusan fahansanin, laakiin wuxuu sheegay gudaha garoonka 60-ka daqiiqo ciyaaray si qurux badan inuu u dheelay. Isku soo duub, daawadayaasha qiimaha badan, Kai Havertz kaliya ma uusan ifin. Sidoo kale saxiixa kooxda Chelsea ku cusub Ben Chilwell kulankiisii kuwaad ciyaar asagana si qurux badan u ciyaaray, goolna caawinaad ka geystay. Waxay ka dhigan tahay marka Chelsea dhabta ee loo baahnay muunadeeda koowaad ama goosgooskeeda koowaad ama boorsameynteeda koowaad aragna. Waxaan sugi doonaa marka kooxda Lampard haddii ay saldhigato wax weyn inay sameyn doonto. Sidaa darteed kooxda Chelsea haatan waxay u gudbeen wareegga afraad ee Carabao Cup, waxayna ku aadi doonaan si u badan tahay kooxda Spurs, waa haddii dabcan kulankii baaqday dhexmar la Spurs Leyton Orient lasoo saaray kooxda kubadda cagta Spurs, maadaama kulankaas uu baaqday in 17 ciyaartooy oo ka tirsan kooxda Leyton Orient laga helay xanuun COVID-19. Isku xilis mar labaad labadan kooxood inay ciyaaraan way adag tahay. Waxay u badan tahay marka Spurs in lasoo saari doono. Waxay dhici doonta markaas wareegga afraad London Derbyna arki doono dhexmari doono kooxaha Chelsea iyo Tottenham Hotspur. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kulamadii Carabao Cup la ciyaar waxaa qayb ka ah kooxda aan la buunbuunin, indhaha aan lagu hayn, laakiin shaqada iska wadata, koox kale maahan, waa Arsenal. Markaana waxay 2-0 kaga badiyeen kooxda Leicester ayagoo safar ah. Eddie Nketiah ciyaartan soo gabagabay daqiiqadii 90aad. Gool kalena kooxda Arsenal dabcan waxay kaga mahadcelinaa Christian Fuchs, daafaca garabka bidix kaga dhelay kooxda Leicester City, oo daqiiqadii 57aad gool iska dhaliyay. Kooxda Mikel Arteta hoggaaminaya waxay ku jiraan waqti qurux badan. Xilli ciyaareedka hore waxay ku dhameysteen maadaama ay ku guuleysteen FA Cup-ka. Seasonkan waxay ku bilowdeen ilaa iminka afar kulan inay guuleysteen, laba kulan oo Premier League ah, sidoo kale FA Community Shield ay qaadeen iyo Carabao Cup ay haatan guul ka gaareen. Dhinaca kale kulankan ciwaanada waxaa qaatay macallin Mikel Arteta kadib markii shaxda koowaad ama gebi ahaanba kooxdiisa uu kusoo dari waayay ninka Jarmalka lagu magacaabo Mesut Ozil. Artetana wuxuu sheegay ciyaartoydii diyaarsanaa oo baahi u qabeen inay garoon galaan inuu soo xusho. Waxay ka dhigan tahay marka Ozil iyo waayihiisa Arsenal u dhamaatay. Ciyaaryahankana tan iyo saameyntii coronaviruska kahor bishii Maars ee ugu dambeysay kooxda Arsenal u ciyaar, wixii markaas ka dambeeyna ma aysan u suuragelin kulamada rasmiga in la ciyaarsiiyo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal waxay sugan doonaan naadiga Liverpool caawa la ciyaaraysa kooxda Lincoln City. Haddii ay kasoo gudbaan waxay isku aadi doonaan wareegga afraad, kulan adag ayaan la filan doonaa. Waxay ka dhigan tahay marka Arteta kooxdiisa lama buunbuuniyo, indhahan laguma hayo, laakiin xilli ciyaareedkan shaqo qurux badan haystaan, competition walbana guulo ayay dabcan kaga daahfuranayaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kulamadii Carabao Cup la ciyaaray ciwaanada waxaa qayb ka ah kooxda Everton ee Carlo Ancelotti hogaamiye waxay ku badiyeen 5-2 ayagoo ka badiyeen kooxda lagu magacaabo Fleetwood Town ee heerarka hoose ka tirsan. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Richarlison, laba jeer shabaqa gaaray, sidoo kale Alex Iwobi.
Iyo Moise Kean ayagana shabaq ayay gaareen, laakiin macalin Carlo Ancelotti haatan waxay usoo jeedeen taageerayaasha Everton gabi ahaan inuu ka takhaluso goolaha Jordan Pickford, kadib markii laba qalad uu galay oo aan la qaadan karin. Xilli ciyaareedkan qaladaadkan goolayihiis way sii badanayaan, saa darteed waxay leeyihiin taageerayaasha Everton waxaa la joogaa xilligii Jordan Pickford laga takhalusi lahaa. Dhinaca kale, kulamada maanta la ciyaari doona, macaawo la ciyaari doona ay kamid ah Carabao Cup wareegii saddexaad, waxaa qayb ka ah kooxda Bristol City oo soo dhaweynta Aston Villa, kulan soo galaya 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Labada kulan xigaana waxay soo gali doonaan isku waqti, 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaana iska hor imaan doonaan kooxaha Lincoln City oo soo dhaweynaysa Liverpool iyo Manchester City oo qaabilaysa kooxda Bournemouth. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Carabao Cup wareegii saddexaad caawa ayaa lasoo gabagabeyn doonaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, caawa waxaa la ciyaari doonaa Super Cup-ka Yurub. Koobkan xiisaha badan waxaa lagu ciyaari doonaa magaalada Budapest ee gudaha Hungary, gaar ahaan garoonka caanka loo yaqaano Puskas Arena. Kulankan waqti aan wuxuu soo geli doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waxaana iska hor imaan doonaa FC Bayern Munchen oo kusoo guuleystay UEFA Champions League xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday iyo kooxda Sevilla oo soo qaaday UEFA Europa League oo dhawaan soo ilaaday. Markii aan fiirno team newska labadan kooxood, tababaraha kooxda FC Bayern Munchen wuxuu sheegay kulanka inuu ka maqnaan doono Kingsley Coman oo aan 100% diyaarsanaan caafimaad ahaan, iyo ciyaaryahanka dhalinta lagu magacaabo Koza oo ay kasoo qaateen xagaagan kooxda Paris Saint-Germain oo dhibaato dhaawaca qabo. Sidoo kale kulankan waxaa shaki la gelinay Alphonso Davies, laakiin waxaa loo badan inuu kusoo bilaaban doono shaxda koowaad. Markii aan fiirno shaxda macquulka FC Bayern Munchen, goosha waxaa u qaban doona Manuel Neuer. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona kooxdan Jerome Boateng, David Alaba, Alphonso Davies iyo ninka lagu magacaabo Lucas Hernandez, halka khadka dhexe ay noqon doonaan Leon Goretzka, Kimmich, Leroy Sané, Muller, Gnabry iyo Lewandowski. Dhinaca kale, kooxda Sevilla markii aan fiirno macalinkeeda Julen Lopetegui waxaa laga soo xigtay kulankan inuu heli karo ciyaartooydiis inta ugu badan. Sidoo kale tan waxay u badantay kulankan shaxda koowaad inuu soo geli doono ciyaaryahanka way ariga dib kooxdan ugu soo laabto waa Ivan Rakitic. Shaxda macquulka ee Sevilla kusoo geli doona waxay noqon doontaa goosha inuu qaban doono goolhaye Bounou, difaacyadu waxay noqon doonaan Navas, Kounde, Diego Carlos iyo Escudero. Khadka dhexe waxay noqon doonaa Ivan Rakitic, Fernando, Jordan ninka lagu magacaabo Sousa iyo Nasser Ocampos oo iskaashan doonaan. Markii aan fiirno taariikh ahaan labadan kooxood, daawadayaasha qiimaha badan, waxay ku leeyihiin taariikh tartankan loo yaqaanay UEFA Super Cup-ka. FC Bayern Munich sida u diiwaan gashan afar jeer ciyaareen koobkan, saddex jeer kamid waa laga qaaday, hal marna way ku guuleysteen. Markii ugu dambeysay ciyaaran waxay sanadii 2013 oo ay dabcan kooxda Chelsea goolkulaad ama rigorooyin kaga qaadeen. Dhanka Sevilla markii aan fiirno koobkan, waxay ciyaareen shan jeer ee Super Cup-ka Yurub ciyaareen, afar jeer waa laga qaaday, hal marna way ku guuleysteen. Markii ugu dambeysay ciyaaran waxay 2016, waxaana ka qaaday kooxda dabcan Spanish leeyihiin ee naadiga caanka lagu magacaabo Real Madrid. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, aan fiirino taariikh ahaan labadan kooxood tartamo Yurub ma isaga hor imaadeen. Hal mar ayay dhacday, waana xilli ciyaareedkii 2017 2018, waxayna isaga hor imaadeen UEFA Champions League quarter finalkiisa ama rubac dhamaadkiisa. Lugta koowaad kooxda FC Bayern Munchen ayagoo safar waxay kusoo badiyeen 2-1. Lugta labaadna markii la imaado garoonka Allianz Arena waxay kusoo ilaatay 0-0. Saas waxay ka dhigantay labada kulan labadan kooxood iska hor imaadeen, midna waxaa guuleystay Munich, midna barbardhac ayay galeen. Haddaba ciyaarta maxaa lagu saadaaliyay, daawadayaasha qiimaha badan? Predictionka markii aan fiirino, shabakada caanka WhoScored waxay ku saadaalisay in kooxda FC Bayern Munchen 3 gool iyo 1 ku badan doonto, waxayna ku saleeyeen bandhiga quruxda badan ee Munich bartan kaga jiraan, xilli ciyaareedka hore treble cup ay qaadeen iyo sidoo kale inay ku daahfurteen Bundesliga Jarmalka ayagoo sideed gool ku badiyeen. Sidaa darteed waxay leeyihiin kooxda Sevilla awood ahaan uma bacbacdhigi karaan naadiga Munich oo ku jiraan waqtigooda ugu quruxda badan. Markaana soo qaadana sheekooyin kala duwan arrimaha jaraa'idada Ingiriiska ay soo daabaceen ku aadan xanta suuqa ka jirto. Kooxda Manchester United waxay ku dhowday qaadashada Alex Telles oo 27 jir kadib markii ciyaaryahankan heshiiska shakhsiga ay la gaareen, wuxuuna Brazilianka cadaadis xoogan ku saaraa kooxdiisa Porto inay soo fasaxaan, inkastoo Manchester United ay kaga fadhiso kooxda Porto hoos inay u dhigaan qiimaha ciyaaryahankan ay ku doonayaan oo gaaray 36.6 milyan oo pound, sida shabakada caanka ee Telegraph ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Liverpool dhigooda Napoli waxay u gudbiyeen dalab rasmi oo ku aadan Kalidou Koulibaly, waxayna u gudbiyeen 64 milyan oo pound oo dalab ah, sida shabakada caanka Le Parisien The Sun ay soo daabacayaan. Waxaana laga sugi doonaa jawaab kooxda Napoli haddii ay lacagtan aqbalayso. Dhinaca kale, kooxda Paris Saint-Germain dhigeeda Chelsea waxay keenaan ogolaansho rasmi oo ku aadan inay qaadan karaan Antonio Rudiger, 27 jir, amaah ku qaadan karaan, laakiin Paris Saint-Germain waa inay la heshiiyaan Antonio Rudiger oo ka helaan ogolaansho ku aadan haddii uu doonay caasimada Faransiiska inuu aado, sida Daily Mail ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal ciyaaryahanka Uruguay qadka dhexe ka ciyaar Lucas Torreira waxaa lagu wadaa inuu si toos ugu biiro kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, si shabakada caanka ee Mundo Deportivo ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta West Ham United dhigeeda Manchester United waxay kula tartamaysaa loolanka lagu jiro daafaca dhexe ee Waleska ee u ciyaara kooxda Swansea City, ciyaaryahanka lagu magacaabo Joe Rodon oo 22 jir, sida shabakada caanka The Guardian ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta West Ham United dalab rasmi ah u gudbiyeen kooxda Saint Etienne oo gaaraya 33 milyan oo pound, waxayna doonayaan 19 jirka Faransiiska daafaca dhexe ka ciyaara ee lagu magacaabo Wesley Fofana oo sidoo kale xiise gaar u qabta kooxda Leicester City, sida Sky Sports ee soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah kooxda Lazio dhigeeda Southampton waxay kala heshiiyeen dib inay u ceshtaan ciyaaryahanka Dutchka ee daafaca ka dheel lagu magacaabo Wesley Horti oo 26 jira, waxayna ku qaadan doonaan ama sidii Sky Sport Italia ay soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyin kale jira waxaa qayb ka ah kooxda FC Bayern Munchen waxaa la sheegay inay si toos u qaadan doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Mario Götze oo haatan koox la'aan. 28 jirkan Jarmalkan waxay isla hadleen tababaraha FC Bayern Munchen, si bilaash ayuu dabcan ku aadi doonaa garoonka.
Allianz Arena, maadaama qandaraaskiisii Borussia Dortmund uu soo ilaaday bishii June, si jaraa'idka caanka Sport Bild ay soo daawacayeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal waxaa la sheegay suuqa inay soo dhigeen weeraryahankooda Faransiiska Alexandre Lacazette, waxayna ku doonayaan 35 milyan oo pound. Gunners waxay doonaysaa Lacazette inay iska iibiyaan, dabcan lacagaha kaashka ciyaaraankan ka helan ay kusoo qaataan ninka lagu magacaabo Houssem Aouar oo kooxda Olympique Lyon ee duldhigaan 45 milyan oo pound. Saa darteed macalin Mikel Arteta wuxuu diyaar u yahay inuu ka sabra Lacazette uu iibiyo si uu dabcan lacaga kaash u helo, kadibna Houssem Aouar usoo qaato, sida haatan ay soo daabacday shabakada caankeeda Sun. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain. Waxaan fiirin doonaa sheekooyin kala duwan ee jaraa'idada soo daabacayaan. Jaraa'idka caanka ee Marca markii aan ku bilaawno, coverka waxay siiyeen dabcan kooxda Sevilla oo kulan adag caawa la ciyaari doonta kooxda FC Bayern Munchen Super Cupka Yurub. Jaraa'idkan leh Sevilla waa geesiyaal, waxay doonayaan meel inay saaraan kooxda haatan Yurub ugu awooda badan ee lagu magacaabo FC Bayern Munchen. Macalinkooda Julen Lopetegui wuxuu sheegay inuusan arkin weligiis koox dabcan ka bandhig fiican naadiga FC Bayern Munchen markuu uu ku saleeyo xilli ciyaareedka wacdaraha ay dhigeen. Saa darteed wuxuu leeyahay si aan kaga badan kooxda Munich waxaan u baahanay mucjiso inaan sameyno, ayuu ka dhawaajiyay macalin Julen Lopetegui. Dhinaca kale waxay Marca qodob ka soo qaateen Luis Suarez oo si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Suarezna wuxuu leeyahay wax walba ayaan ka caawin doonaa kooxda Atletico Madrid muddada 2da sana aan u ciyaari doono. Sidoo kale Marca waxay qodob ka soo qaateen Hazard oo labadii maalmood ugu dambeysay tababar adag sameynaya si uu dabcan kooxda Madrid dib ugu soo laabto, halka dabcan ciyaaraanka lagu magacaabo Martin Odegaard laga shakiyay inuu qabo xanuun COVID-19. Baaritaankii lagu sameynay ciyaaraankan wuxuu noqday positive, wuxuuna diyaar u yahay wiilka inuu caawiyo kooxda Madrid. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha shabakada AS markii aan firin, waxay garab istaageen naadiga Sevilla. Waxay leeyihiin kooxda aan marnaba cabsanin, waxay doonayaan meel inay saaraan European Giants ama dabcan kooxda cimlaaqiga ee Yurub ugu awooda badan, waa naadiga FC Bayern Munchen. Ciyaartan waxay noqon doontaa kulan xamaasad badan maadaama Sevilla ay dagaalami doonaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kulankan wuxuu noqon doonaa mid dabcan gogol xaar u noqon doona taageerayaasha garoomada inay kusoo laabtaan tartamada Yurub, maadaama caawa la sheegay garoonka caanka ee magaalada Budapest ku yaalo ee gudaha Hungary taageerayaal kala duwan inay soo geli doonaan si ay Super Cupka Yurub u daawadaan. Dhinaca kale Atletico Madrid Suarez gacantay kusoo dhigeen. Kooxda Barcelona waxaa la siin doonaa magdhow 6 milyan oo euro oo waqtiyo kala duwan ay bixin doonaan. Waxay shabakada caanka sidoo kale AS qodob ka soo qaateen ninka lagu magacaabo Nacho Fernandez oo daafaca kaga dhelay kooxda Real Madrid. Suuqa ayay Madrid soo dhigeen, waxaana haatan doonayaan kooxaha AC Milan, Roma iyo Napoli midkood ayuu ku biiri doonaa. Sidoo kale shabakada AS waxay qodob ka soo qaateen in xaakimiinta Isbaanishka ay si rasmi u diideen in xilli ciyaareedkan La Liga Spain la ciyaaro habeenada Jimcada iyo Isniinta. Gebi ahaanba maxkamadda Spain way diiday. Waxay ka dhigan tahay marka La Liga Spain Sabti Axad oo kaliya la ciyaari doonaa. Bal markaana soo qaadana shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin adios Luis Suarez ama Luis Suarez waa u dhamaatay waayihiisii Barcelona, macsalaama u wuxuuna si rasmi ugu biiray ka dhawaajiyeen kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Waxayna leeyihiin shabakada caanka Mundo Deportivo legend ama haliyey weyn ayaa kooxda Barcelona ka tagay, si qurux badan ma uusan kaga tagin, ayay ka dhawaajiyeen. Shabakada caanka Sport markii aan firino, ayagana waxay soo qaateen wiilka lagu magacaabo Sergino Dest oo garabka midiga daafaca kaga dheel Ajax. Wiilkan wuxuu iska diiday dalab rasmi oo kooxda FC Bayern Munchen kaga imaaday. Heshiiska shakhsiga wuxuu la gaaray Barcelona in 5 sano contract qalinka ku duugo. Barcelona markan waxay la heshiinayaan kooxda Ajax oo ay ku wareejinayaan 20 milyan oo euro iyo 5 milyan oo euro gadaal ka bixin doonaan. Waxaana la sheegay saameynta macalin Koeman awgeed ayuu dabcan Sergino Dest ku doortay kooxda Barcelona, asigoo heli kara inuu ku biiro naadiga FC Bayern Munchen. Dhinaca kale Sport waxay qodob ka soo qaateen ganacsiyada ku xindaaban kooxda Barcelona oo ay leeyihiin Luis Suarez wuxuu ku biiray Atletico Madrid, halka wiilka dhalinyarada Ansu Fati mustaqbalkiisa ciyaareed kooxda Barcelona u hibeeyay. Contractigiisa wuxuu gaarsiiyey ilaa June 2025, waxaana qandaraaskiisa lagu jebin karaa ku dhawaad 400 milyan oo euro. Sidoo kale tan waxay qodob ka soo qaateen Nelson Semedo oo ku biiray kooxda Wolves. Khasnada Barcelona waxaa soo gashay 30 milyan oo euro oo ay ciyaartoy kusoo qaadan karaan, halka ay leeyihiin ugu dambeyntii Sevilla oo doonaya Super Cupka Yurub inay qaadaan, sidoo kalena ay ka yaabsaan naadiga haatan Yurub ugu awooda badan ee FC Bayern Munchen. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan ee soo baxayo iyo jaraa'idada. Shabakada caanka Tuttosport markii aan ku bilaawno, waxay leeyihiin wiilkeennii ugu dambeyntii wuxuu kusoo laabtay Torino. Waxay ula jeedaan Alvaro Morata oo isku diyaarinaya kulanka Axadda nagu soo fool leh Juventus la ciyaari doonta kooxda Roma. Morata wuxuu leeyahay waxba kama hagran doono Juventus. Sidoo kalena wuxuu u mahad celiyay macallin Andrea Pirlo, madaxweyne ku-xigeenka Juventus Pavel Nedved. Sidoo kale Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen kooxda Torino oo ku hingoobeen helista ciyaaraanka lagu magacaabo Lucas Traore, waxaana ka dulqaaday naadiga Atletico Madrid. Waxay kaloo Tuttosport qodob ka soo qaateen in N'Golo Kante Inter Milan ku biirayo. Inter Milan waxay diyaariyeen lacagihii kaashka 60 milyan oo euro oo ay Chelsea ku wareejin lahayn toddobaadka dambe. Haddii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka ee Corriere dello Sport waxay ka hadleen isbeddelka xoogan ee kooxda Roma lagu sameynayo. Waxay jaraa'idkan ka dhawaajeen shirkadda cusub ee Roma ibsatee Mareykanka ee lagu magacaabo Friedkin in kooxda agaasimaha ciyaaraha ay kaga dhigi doonaan Francesco Totti, macalina kooxda Roma waxaa looga dhigi doonaa ninka lagu magacaabo Massimiliano Allegri. Lacag xooganna kooxda Roma waa la gelin doonaa. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen kooxda Lazio oo soo qaadanaysa Julian Draxler, waxayna ku heli karaan qiimo lacageed oo jaban oo 15 milyan oo euro ayay ku heli karaan, maadaama Jarmalkan qandaraaska kula jira Paris Saint-Germain ku egyahay June 2021. Dhinaca kale kooxda Inter Milan waxay u ogolaatay ciyaaraankeeda Uruguay Matias Vecino inuu ku biiro kooxda Napoli, waxayna ku qaadanayaan 20 milyan oo euro. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Kooxda kubadda cagta AC Milan oo caawa ciyaari doona tartanka UEFA Europa League, kulan xiiso badan ay ciyaari doonaan. Haddii caawa kulankan guuleystaan, Milan waxay usoo gudbi doonaan group stageka ama heerka groupka UEFA Europa League, waxayna wajahi doonaan kooxda Norwegianka ee lagu magacaabo Bodø Glimt. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 9:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, ama caawa 3 saac bar ayay ciyaari doonaan Milan. Sida caadigan waxay leeyihin Corriere dello Sport, Milan iyo macalin Stefano Pioli waxay isku hadleen doonaan awoodda Zlatan Ibrahimovic mar kale kooxda inuu caawiyo, maadaama Swedishkan waqti qurux badan bartan kaga jiro. Haddii aan firno shabakada caanka La Gazzetta dello Sport, waxay coverka siiyeen ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku oo ay wareysi gaar la yeesheen, maadaama isku diyaarinayo bilaabashada Italian Serie A. Sabdigan wuxuu wajihi doonaa kooxda Fiorentina, asagoo doonaya shabaqiisa akoonka goolasha inuu sii wato. Lukaku wuxuu leeyahay Antonio Conte wuxuu la mid yahay aabahii oo kale. Wuxuu sheegay Conte farxad inuu siiyey, kalsooni inuu siiyey, awoodiisa inuu soo ceshtay, hogaamintiisana uu sabab. Marka Lukaku wuxuu leeyahay macalin Conte waxaan ugu abaalgudi karaa oo keliya inaan koob u qaado, ka dhawaajiyo xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahankan wuxuu doonayaa funaanada Inter Milan inuu cadaalad falo, koobna u qaado, maadaama xilli ciyaareedka hore qarka u fulan ku guuleysiga Europa League oo laga qaaday iyo horyaalkii kaalinta labaad galeen. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaatay Ibrahimovic oo caawa isku diyaarinaya kulanka Europa League oo ay Milan la ciyaarayso kooxda lagu magacaabo Bodø Glimt ee Norwegianka ah. Ibrahim wuxuu leeyahay mar kale waxaan diyaar u ahay Milan aan ka caawiyo in Europa League group stagekiisa ay soo gaaraan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka La Gazzetta dello Sport soo qaadanaya waxay banaanka soo dhigeen sababta Inter Milan u iibinaya ciyaaraankooda Milan Skriniar, waxayna iska diideen dalab 50 milyan oo euro kasoo gaaray Spurs. Spurs waxaa loo sheegay inay bixiyaan 65 milyan oo euro haddii ciyaaraankan ay doonayaan. Lacagta markay Inter Milan gacanta ku dhigaan, waxay si toos ugu wareejin doonaan Chelsea si ay kaga soo qaataan N'Golo Kante, maadaama macalin Conte uu ku doodayo in kooxdiisa N'Golo Kante kaliya uu ka dhiman yahay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Paulo Dybala wuxuu dib ugu soo laabtay tababar kooxda Juventus. Ciyaaryahankan dhaawac ayuu ku maqnaa toddobaadkii hore kulankii ciyaaran, laakiin haatan wuu soo kabtay, wuxuuna diyaar u yahay tababar kooban inuu sameeyo, inkastoo shaki la gelinayo kulanka Rome Axad inuu ciyaari karo. Si kastaba ahaatee, macalin Andrea Pirlo wuxuu ku faraxsan yahay soo laabashada Paulo Dybala oo ku dhow garoomada mar dhow inuu kasoo muuqdo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.